Yaquulu tabaaraka wa tacaala: faman yurid illaah, Ilaahay wuxuu leeyahay aayaddan, faman ruuxii yurid illaahu, Ilaahay uu la doono, an yahdiyahu, inuu hanuuniyo oo xaqa waafajiyo oo khaatumada u hagaajiyo, yashrax sadrahu, laabtiisa ayuu waasicinayaa, lilislaami, islaamnimada. Sidee laabta loo waasicinayaa? In xabadka iyo feeraha la kala fidinayo maaha, laakiin waasicintu waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tuurayaa laabtiisa nuur, xaqii uu jeclaanayaa, runtii baa u muuqanaysa, ehelkeedii baa u muuqanaya, baadilkii buu nacayaa, ee ma arki karo, ma maqli karo, in aragooda ma rabo, maqalkooda ma rabo, walow aqrab alqariib. Xaqa haddii uu arko, xaqa haddii loo sheego, sidii qof ooman oo biyo qabow la siiyey ayuu xaqii u qaadanayaa. Waxaan waa waajibe ilaali, uu ilaalinayaa. Waxaan waa xaaraame iska daa, uu iska daynayaa. Waxaan waa shirkiye ka tag, uu ka tegayaa. Waxaan waa bidcoye ka tag, uu ka tegayaa. Waxaan waa fisiqe ka tag, uu ka tegayaa. Waxaan waa dalaale ka tag, uu ka tegayaa. Xaqa haddii loo sheego, laabtiisu waasic bay noqonaysaa. Islaamkiibaa ku xardhamaya, islaamkiibaa degay, meel arkaanul iimaan baa degay, meel arkaanul islaam baa degay, meel ruknigii ixsaanka ayaa degay. Ilaahay baa qalbigiisa waasiciyey. Kaa cagsigiis, waman yurid illaah an yudilahu, Ilaahay wuxuu, waman ruuxii yurid illaahu, Ilaahay uu doono, an yudilahu, ruuxa Ilaahay uu doono inuu baadiyeeyo ee sababsaday ee sababteedii la yimaada ee dariiqa qaldan cagta saara, hee yajcal wuxuu yeelayaa sadrahu, xabadkiisa, dayiqan, ciriiri, ciriiri. Runta haddii loo sheego, xaqa loo sheego, ma dhegaysan karo, ma joogi karo, kabuhuu qaadanayaa. Qalbigiisi baa ciriiriya oo dhintay oo tawafay, xaqa ma ogola. Dayiqan, ciriiri buu ka dhigayaa. Weliba waxaa la yidhi xarajan, oo jiqa. Jiqku waxa weeye, xaraj waxaa la yidhaahdaa luqada meesha kayntaa ee dhirtu ku badan tahay, marka roobka iyo barwaaqadu ku daado oo dhirtii madaxa isgashato oo meel laga mari karo aanay jirin ayaa xaraj la dhahaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay qalbigiisa xaqu meeluu ka galo ma leh. Wax kasta hadduu arko, waa arkaa. Saaxiibadiis baa maalin kasta geeriyoonaya oo qabriga geynaya oo iilka dhigaya oo ku soo duugaya, isbeddel ma leh. Macsiyadii jooji maayo, dunuubtii jooji maayo, toobad keeni maayo, isgaran maayo. Maxaa yeelay qalbigiisi baa diqa xarajan. Haddii la yidhaahdo kaale darsigaan dhegayso, kaale qur-aankaan akhristo, kaale masaajidka cabaar joog, kaale salaadaa tuko, qur-aanku muxuu ku tilmaamay? Rabbi wuxuu ku tilmaamay kaannamaa yasacadu fi samaa, kaanna waaba isaga oo U adag tahay. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala: kadalik yajcalu Allahu rijza cala aladiina laa yu'minuun. Kadalika, sidaas ayaa, yajcalu Allahu yeela, alrijza, cadaabka, cala aladiina, kuwii, laa yu'minuun, aan xaqa quluubtoodu gelayn. Cadaabkaan muxuu yahay? Cadaabkaan waxa weeye waa cibaadadii oo u noqota sidii qof cirka kor la yiri oo kaleeto. Waa cadaab. Khayrkii iyo daacaadkii hadday kuu noqdaan sidii adigoo lagu yidhi kaalay cirka fuul, waa cadaab. Markaasay Rabbi subxaana wa tacaala: wahada siraatu rabbika mustaqiima. Wahada, midkan oo ah qofka toosan in qalbigiisa la hagaaga, qalbigiisa la waasiciyo, ka khayr darrada qabana qalbigiisa in la cidhiiriyo. Siraatu rabbika, jidkii Rabbigaa weeye, mustaqiiman, oo toosan. Waa cadaalad, waa cadaalad weeye. Jidkan waxa weeye toosan cidu gaar u xanaaneeyo ma leh, ciduu ka hor jeedona ma jirto. Qof allaala qofkii ku dadaala inuu jidka raaxo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisu waasicinaya. Qofkii diidana qalbigiisa Ilaahay waxa weeye xaraja ka dhigaya, dayiqan. Markaasaa wuxuu yidhi: laa yu'minuun. Waqad fasala qad wahada siraatu rabbika mustaqiima qad fasalna alaayaati liqawmin yadakkaruun. Ilahay wuxuu yidhi: qad fasalnaa, waanu caddaynay, waanu bayaaninay, alaayaati, aayaadkii, aayaadkii waanu caddaynay, xaqii waanu caddaynay, baatilkii waanu caddaynay, xalaashii waanu caddaynay, xaaraamtii waanu caddaynay. Yaa laakiin yaa ka faa'iidaysanaya? Dadkoo dhan miyaa? Maya. Liqawmin yadakkaruun, waxaa ka faa'iidaysanaya liqawmin, dad, yadakkaruuna, waansamaya oo wacdoomaya oo xaqu gelaayo oo rususha ku dayanaya oo diinta raacaya ayaa ka faa'iidaysanaya. Talow maxay leeyihiin qolyahaa ka faa'iidaysanaya? Maxay leeyihiin? Lahum daaru salaami cinda rabbihim. Lahum, waxaa u sugnaaday qolyahan Ilaahay qalbigooda uu waasiciyey, daaru salaam, daartii nabadgelyada. Daarusalaam waa guri nabadgelyo. Colaad baa looga nabadgelayaa, cudur baa looga nabadgelayaa, baahi baa looga nabadgelayaa, faqri baa looga nabadgelayaa, gaajaa looga nabadgelayaa, gabow baa looga nabadgelayaa, geeri baa looga nabadgelayaa. Wax walba oo nafta dhiba, wax walba oo nafta dhiba waa looga nabadgelayaa. Qofkii gala yaslim min kulli aafa, aafo kasta oo Rabbigood agtiisa ay ku leeyihiin. Wa huwa waliyuhum, wa huwa allena waliyuhum, maamulahoodii wey. Ilaahay baa maamulaya oo gacanta ku haya oo xanaanaynaya oo dhaqaalaynaya oo u gargaaraya oo wax allaala waxay u baahdaan Ilaahay baa siinaya, wax kalena ka ilaalinaya. Wa huwa waliyuhum. Maxay ku mutaysteen inay Daarusalaam galaan, Ilaahayna uu weligooda iyo maamulahooda uu noqdo? Maxay ku mutaysteen? Bimaa kaanuu yacmaluun. Bimaa, shay sababtiis ayay barwaaqadan isbarka ku mutaysteen, kaanuu ay ahaayeen adduunka markay joogeen, yacmaluuna, kuwii sameeyey. Waa Yaxshuruhum, Ilaahay uu khalaa'iqda soo kulminaayo, jamiican, dhammaantood, kuwii hore iyo kuwii dambe. Haddii la soo kulmiyo, Rabbi subxaanahu wa tacaala markay meesha isugu yimaadaan ayuu mujrimiintii jinniga iyo insiga ahaa wuxuu dhahayaa: "Dhan u baxa oo soocma." Waa soocmayaan. Marka ay baxaan baa Rabbi subxaanahu wa tacaala la hadlayaa. Khitaabka wuxuu ku wajahayaa kuwii buu ku wajahayaa jintii. Markaasuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: "Yaa macshara aljinni qad istakthartum min al-insi." Wuxuu leeyahay: "Yaa macshara aljinni, kulanka jintow, qad istakthartum min al-ins, insigii waa badsateen, dad wax badan baad hesheen, dad badan baa baadilka idinku taageerayay, wax badan baa ka soo leexsateen oo guruubkiina ka dhigateen. Ma waxaanoo dhan baa hesheen? Wax yar baa ka timaadeen, waad duufsateen, qar baad ka rideen." Ilaahay jinniguu la hadlay, insaankaa lagu dhaga hadlayaa. Waxaa laga dhigayaa wax liita oo la duufsaday oo aan wax weeye oo la kaxaystay oo sida xoolahoo kale loo kaxaystay oo la leexsaday. Markaas iyaguna waa garanayaa in iyaga lagu dhaga hadlaayo, waa garanayaa. Iyagii baa hadalkii qabsanaya oo isku dayaaya inay isdifaacaan. Markaasay odhanayaan: "Wa qaala awliyaa'uhum min al-ins." Waxay dhaheen awliyaa'uhum, kuwii shayaadiinka la xiriiri jiray ee saaxiibada la lahaa ee min al-insi, bini aadamka ahaa, ayaa hadlay. Maxay dhaheen? "Rabbana istamtaca bacdunaa bibacd wabalagnaa." Rabbanaa, Rabbigayagow, istamtaca, wuu raaxaystay, bacdunaa bibacdin, gabalkaya gabalka kale waa ku raaxaystay. Naftu waxay jeclay macsiyadii iyo zinadii iyo faaxishadii iyo khamradii iyo daroogadii bayna tusi jireen, annaguna waa ku raaxaysan jirnay. Marka adduunka intaan joognay waan isku raaxaysanay. Annagoo sidii raaxadii ku jirna ayaa wabalagnaa ajalana aladii ajalta lana, waxaanu gaarnay muddadii ajashii aad noo qabatay, muddadii ayaanu gaarnay annagoo iskaga jirna raaxadii. Dabadeedna waan geeriyoonnay oo waan dhibannay, dabadeedna maanta waana soo saartay oo hortaadaanu joognaa. Ilaahay baa u jawaabaya. Markaasuu Ilahay leeyahay: "Qaala annaaru mathwaakum." Ilaahay wuxuu leeyahay, qaala, wuxuu leeyahay, annaaru, naar ayaa, mathwaakum, hoygiina ah, gurigiina iyo meeshaad degaysaan iyo gogoshiinu waa naar. Qaala annaaru mathwaakum. Mar haddaa shaydaan raacdeen oo jin adeecdeen oo jin ka amar qaadateen oo iyagu idin hoggaaminayeen oo ku xirmateen oo aniga dariiqaygii ka tagteen oo rusushii khilaafteen, hadday jin maanta waa tani meel hayna geeyey. Haa, maantay raaxadii istamtaca bacdunaa bibacdi waa idinka dhammaatay, raaxadii waa dhammaatay, waxna kama haysaan. Tii barwaaqo aakhiro, jannadii xoorciintiina waa idin dhaaftay, naarna qoorta waa laydin geliyey oo weliba khaalidiina, waa ku waaraysaa fiiha naarta, waa ku waaraysaa ilaa maa shaa Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala intuu doono